Waa kuwana waa feebabta baashan loo yaqaano, waa la nuugaa. Tan heat baa la yidhaahdaa, cankaa la geliyaa baa la yidhi.
Neeftiiba way ku buufinayaan, deedna furkay u jiidayaan, way nuugayaan sidii xabagta, haddana furkay ku xidhanayaan.
Waa wax dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan.
Mukhaadaraadkii wuu fiday oo meel walba uu galay. Marka waxaa loo baahan yahay halkaana dee in xogna xuraana la xuraankuna uu kordho, wadaadkii wacyigelintiisina dee inay korodho, maamulidii guud iyo iskudubaridkiina uu kordho. Ujeedada shirkeenana waa intaasun. Marka dee soo dhawaada. Xogta u badanna dee adinka sektaradii waxa weeyaan jooga, oo waxaa laga yaabaa annaga iyo adinka waxa naga khatarsan adinka xagga shaqada hadday tahay iyo hadday tahay dee in xogta aada haysaan. Marka in xogta aynu kala qaadano, aynu kala qoranno, shirkeennana uu kasoo baxo qodobo ay kasoo baxaan hadhow toole aynu qolo walba mas-uuliyadda cid wax saarno.
Hadal wuxuu ku dhan yayuun maanta waa ibafur fadhigeennani, ibafur buu ahaa. Hawshu waa inoo taallaa. Waxaanaan filayaa waa fadhigii igu miisaanka badanaa ee mukhaadaraadka markaa lagaga hadla Hargeysa la isugu yimaado. Mukhaadaraadka marka la eego kelidii de mukhaadaraadku ma qiyamkii xataa iyo dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkeenii buu dilayaa.
Waa kuwana waa feebabta baashan loo yaqaano, waa la nuugaa. Tan heat baa la yidhaahdaa, cankaa la geliyaa baa la yidhi. Halkaasaa la dhigaa sidii buurigii qoladii buuri ku tuuri jirtay. Kanna waa lamid isaguna oo alaabbaa hoosta kaga jirta dahaadhanoo, isna xaggan baa la dhigaa. Alaabtan iminka dukaan walba waxay u taallaa si babliga oo caadiya loo isticmaalaa. Waa isu waa dhan yihin, dadkuna si layfa isaga cabaano. Waa iska xaaladeedu waa iska okay marka halkaa laga eegayo.
Qaadku waa taargetka ugu weyn, waa dhibaatada ugu weyn ee waxan kaloo dhan ka dambaysa. Isagaa lagu soo qariya, waa kan booliskii, isagaa lagu soo qariyaa, isagaa baahida abuuraya. Qofku mar hadduu baahan yahay inanka yare qaadka cuna balwadda leh ee booliska ee aynu geysano xuduudda ee baahan ee mushaarkiisu aanu 2da milyan gaadhaynin ee mijin jaada cuna ama laba mijood cuna, maxaad ka filaysaan haddii wax loo soo bandhigo? Maxaad ka filaysaan?
Imankan waxay nagu soo biirtay mid kaloo cusub oo la isticmaalayo, saddex shay oo kala duwan oo qaar neefa yihiin, neefta lagu shubo eesiyada baabuurta, mid kale mid kaloo baabuurta lagaga maydho taxalka ay tahay oo saliida. Kuwaasna waa kuwo imika inagu cusub oo bilaabmay. Sawiradeeda halkanaan ku hayaa. Waxaa lasoo qaadayaa caagadda yaree biyaha kiliniska afka layskaga biyana way soo qaadaan, kadibna waxay ku guraan caagadda, neeftiina way ku buufinayaan, deedna furkay u jiidayaan, way nuugayaan sidii xabagta, haddana furkay ku xidhanayaan. Mar kasta oo ay halkii ay doonayaan hoos uga dhacaanba dib bay u jaqayaan, way qaybsanayaan sidii xabagta ayay u qaybsadaan. Taasna waa mid cusub oo imika inagu soo biirtay.
Dadkan xunbaa iibsaday oo markay arkeen wixii inuu wax bedelayo ayay iyagu ka dhigeen drugs, laakiin qofkan ganacsatii shay caadi isaga soo iibsatay. Marka in laga wacyigeliyo oo la isugu yeedho dadka ganacsatada ah, wasaaradda caafimaadkuna weliba ay hagayso, shaygii la baadho, marka la ogaado inuu waxani riski waddanka ku yahay, carruurta ku yahay, dee laga joojiyo oo fikirkaana la qaato.
Markaa sidaynu u xoojinaa uunbaa meesha taalla oo aynu, maxaan ku dhahday, tallaabo uga qaadnaa oo aynu booliiska u xoojinaa amba hay-adaha ku shaqale aynu u xoojinaa si tallaabo looga qaado oo, maxaan ku dhahday, de waxaan uu soo yaraado. Dadka isticmaala ma wada aha reer Somaliland, ajnabi baa ku jira, waana halka ugu badan ee inoona iib keenta, dadkeenana wasakhaysay oo dhaqan xumadii la socoto.
Imanka arrimaha ugu badan ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in laga hadlaa waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, waayo waxa u badan laga isticmaalaa waa farmasiyooyinka, shuruubooyinka, daawooyinka caafimaadka loogu talagalay oo aan sideedii markaan loo isticmaalin keenaya in lagu sarqaamaba oo waxyaalo caafimaadna keenaysaba. Xagga baahida marka laga eego, kiniinka yara hurdada ee lagu isticmaalay maandooriyaha, qofka ugu yar ku shilin baa intee laga siinaya, way sii kala iibinaya, jumlad ba u kala qaadanayaan. Horta waxaan u baahanahay wacdiga koowaad in wasaaradda caafimaadku gaabkii ugu badnaa halkaa horta aada bay ugu lumisay.
Qoraallo badanna xafiis ahaan waanu soo qornay. Dadka maxkamadaha la keenay ee lagu xukumayana ee meeshaa jooga, populationka dhan walba ka eegba, dadka ugu badan xanuunsadaa markaaba la way xanuunsanayaanba horta waa dadka maandooriyaha.
Haddaba waxyaabaha naqsiga ee xeerkan ku jira waxaa ka mid ah haysashada qofka uu wixii haysto si wacan uma qeexayo, isticmaal buu qeexaya. Waxay halka hubinta doonaysa iyo huf in la hufo waa xeerka weyn.
Mas-uuliyad wada jira ayaa laynooga baahan yahay. Tusaale, maalin dhowtoole aabbo xanuunka kansarka la nool baan sidhi tramadol u doon. Tramadoolkuna de waa mamnuuc. Aniga dhibtii iga soo gaadhay, anigii baaba laga qaatayba inaan anigu dee isticmaalayo. Tramadoolku ma aha oo keliya ta laguma isticmaalo dadka ee xataa shaaha imika lagu daraa. Haddaad aragtaan dhalinyarateena oo meheradaha shaaha ku noqday addictive, la qabsaday oo kule anigu meherada shaaha haddaanan ka soo cabin xilligaa waan xaraaradoonaya, waxbaa ku jira, tramadol baa lagu daraa. Halka ka yimina waxa weeye meheradaha hablaha Itoobiyaanka ay haystaan ayuu ka yimi, oo tramadol bay ku daraan si bunkoodan iyo waxaanay samaynayaan oo u noqdaan wax dee ay customers ugu helaan.
Mukhaadaraadka marka laga hadlayo, annaga meelaha aanu uu naga soo galo ee aanu kala kulanno, qofku marka uu mukhaadaraadka isticmaalo ee uu qabatimo ama uu ku walfo, saameyn buu ku keenaa, saameyn jidheed iyo mid maskaxeed buu ku keenaa. Labadaasi marka ay ku dhacaan buu noo yimaadaayo uu caafimaad u baahdaa ama ay dadkiisii caafimaad la soo doonaan. Marka kale saddexaad ee aanu la kulannaa waxa weeye mar naloo soo diray oo maxkamadda ama dembi baadhista ama bileysku ciduun ay noo soo dirtay oo ay yidhaahdeen qofka ha la soo caddeeyo badqabka maankiisa.
Halka waxaan ku haynaa 7dii bilood ee u dambeeyey 19 carruura baa Hargeysa lagu tuuro. Bishii toddobaad baa ugu dambeysay. Bishaa imika aynu ku jirno ee aan weli dhammaan 9 carruura la tuuro. Carruurtaasi wiilal iyo gabdhabo way leeyihin. Daafaha magaalada Hargeysa ee degmooyinkeeda, sagaalka degmo, arrintaas way ka dhacdaa. Ilmo dhowr iyo 20 cisho jiray, isagana ilmo dhowr iyo 20 cisho jiraa banaanka lasoo dhigaya. Marka annagu had iyo jeer markay guddiyadu ama dadku nala soo xidhiidhaan, guddiyada xaafadaha qaada, habka nidaamka sharcigaa baan marinaa, biliiska la geeyaa, maxkamaddaa la geeyaa, heerkaasaa.
Mukhaadaraadku waa ra'su kullu khatii'a. Maanta waxay sheegeen iminka taliyaha xabsiga dhexoo kale iyo saraakiishu waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan dhalinyarta dadka ku xidhan xabsiyada 70% waxay u xidhan yihiin maandooriye iyo tuugo. 30% baa laga yaabaa inay kiisas kale u xidhan yihiin. Garsoore Aadan iyo xeerlaanintu way ka warhayaan. Marka nisbada ay sheegayaan 70% markay maandooriye tuugo xidhan yihiin, dee waana dhalinyaro, waa dhalinyarteeni weeyaan. Waad garan karaysaa markaa dhibaatada inagu soo fool leh 10-ka sano iyo 20-ka sano.
Insha Allah de waxaan doonaynaa horta waxaa la yidhi war la helaa waa tala la helaa. Maanta waa xog ururin, xog ururintii dhiijigay noo qorayey, xog ururintaas baa wax ka soo baxayaan insha Allah. Guddidu ilaa 13 waa noqon kartaa. Waa wax dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan. Maandooriyaasha soo gelaya dee waa kuwa lagu iibinayo dukaamadeeni, lagu iibinayo suuqii, lagu iibinayo. Kolley xeerar bay u baahan tahay in laga soo saaro. Hadda ninkaa u tagto oo tira war waxaan aad iibinaysaa waa maandooriye, waa kula dagaalamayaa, waxaan ganacsigaygi buu u dan leeyahay. Cidda inaga maqan ee ay khusayso arrintan, sidaa uu sheegay DG, waxaanu isla qaadanay bille inaynu ka dhigno. Maantana waa tii ugu horreysay xog ururinta baynu wadno. Halkaasaa wax ka soo baxayaan marka insha Allah. Marka xog ururinta aanu sii wadno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.